Munaasabadan ayaa loo goleeyay xafladda daafurka labada dalladood ee Durdur iyo Hilaac ee ururada Danwadaag ee Gabiley ayaa habeennimadii xalay ahayd munaasabad si heer sare loo soo agaasimay loogu qabtay Hotel Taj Palace magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana munaasabadani maqaamkeeda sida sare loo soo agaasimay kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda qoyska arrimaha bulshada, agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka, maayarka magaalada Gabiley, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin Danwanaag ee ka dhisan gobolka Gabiley. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa 1000 haweena ayaa ku mudoobay barnaamijka Danwadaag. Haddaba hooyooyinka Danwadaag waxa ay qabtaan, way ismaalgeliyaan, iyagaa dhexdooda ismaalgeliyey. Bilowgii waxay ka bilaabeen inay toddobaad walba 10,000 oo shilin dhigtaan, 15,000 bay haddana ka dhigeen, 20,000 buu marayaa. Iyagaa isku filaaday. Annagu wax lacaga ma siino haddaanu nahay Hanaan Ogaal iyo Nafis Network oo iskaashanaysa, laakiin annagu tababaraanu siinaa siday wax u qabsan lahaayeen, ganacsiyada guuleysan kara, ganacsiyada deegaankay joogaan ka shaqayn karaa, xaafaday degan yihiin.
Allah inu wada barakeeyo. Kuwa gacmaha isqabsada Allah inaga dhigo, kuwa guulaystana Allah inaga dhigo, kuwa midoobaya si wanaagsan u midooba Allah inaga dhigo. Adaana soo ururisay laba macallimiin oo qaaliya noola jooga, waa Nimco Maxamed Cawaale ee Xaliimo Muuse iyo Nimco Axmed Cabdilaahi. Maasha Allah.
Danyarta ah waxaanu ka codsanaynaa inay iyaguna na garab joogsadaan oy hiil iyo hooba nala garab joogsadaan, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday maxaa yeelay baylax kale oo badan ay tahayba. Dumarkani waxay u diyaar yihiin cid wax la qabata, inkastoo iyagu maanta tashadeen oy wax qabsadeen.
Furitaanka ay ku bahoodayaan 16 urur, 8 urur oo Laag Barako ka socda iyo 8 urur ka socda xaafadda New Gabiley.
Waxaana loogu talagalay gobol kasta iyo magaalo kasta oo Somaliland ka mid ah inay isku filnaato, inuu barnaamijkani tuso inay iyagu wax qabsan karaan. Runtii sida ay idiin sheegtay Nimco iyo guud ahaan hooyooyinka Danwadaagna ay og yihiin, barnaamijkan maalintuu bilaabmo ilaa maalintuu socdo iyo uu dhammaanayaba waxaa mar walba hoggaanka u haya hooyooyinka. Iyagaa dhigta dhaqaalaha, xafiisyada iyagaa kiraysta, iyagaa ismaalgeliya, bugaagtay ku shaqeeyaan ay u kala qortaan iyaga ayaa soo iibsada.
Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa Nafis Network iyo Hanaanogaal. Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaan intaad xooggiina iyo cilmigiina geliseen ha idinku daro miisaanka xasanaadka.
Wuxuu meel kasta ku gaadhay waxa weeye gacmo isqabsigaas iyo wax wada noqoshadaas. Dhammaanteed waxaa laga soo wada bilaabay halka u hooseysa ilaa xagga u sarreysa la gaadhay.
Runtii waxaan qiraynaa awoodda haweenku ay ku leeyihiin gobolka.
Waxaan jeclahay salaantaasi inaad iga gaadhsiiyo cid kasta oo danaynaysa waxqabadkiinna, qiimaynaysa, ku farxaysa.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan waxa weeyaan aragno haween mataqaanaa dantooda gaarka ah ee dhaqaale ahaan u midoobaya ururada Durdur iyo Hilaac. Waana soo dhawaynaynaa.
Aad iyo aad baan jecel lahay inaan u mahad celinno cid kastoo fikirkan aynu caawa halkan iyo tacabkan aynu u joogno lahayd, oo ay u horreyso hay-adda Nafis Network oo barnaamijkan Danwadaag guud ahaan Somaliland ka wada, ururka Hanaanogaal oo kala shaqeeyey gobolka in runtii barnaamijkan laga hirgeliyo, iyo dumaradiinna ka soo bilaabay 20-ka caawana maraya labada dalladood ee loo wanqalayo ee Durdur iyo Hilaac. Qaranka Somaliland iyo gobolkeennanba waxaad ugu jirtaan meel aad iyo aad u weyn. In laydin garab istaago oo laydinla shaqeeyo runtii aad iyo aad baad u mudan tihiin.
Laakiin ka wasaarad ahaan waxaan ballan qaadayaa, anigoo la xidhiidhaya ururka Hanaan Wanaag, inaanu tababar u fidino 1000-ka haweenka ah inay bartaan dastuurka iyo wadaniyadda oo saldhig u ah in ay bartaan xuquuqda ay ku leeyihiin qarankooda iyo xaqa lagu leeyahay iyaga, ayna soo barbaariyaan ubad lagu soo barbaariyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo sharciga ugu sarreeya dalka.
Bulsho iyadu isku tiirsanaata oo degmadeedii qarankeeda ku tiirsanaata. Ilaahay idinkii noqon mayno bulsho ku tiirsanaata hay'ad iyo cidda wax siisa. Shahaadadii sharci wixii inuugu noqdo oo xeerarkeeniina waafaqsan oo lacag la'aana baan anaguna free idinka dhigaynaa.
Waayaan la xaji telefishinka qaranka.